Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoodin joogtaan iyo goob kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Maraykanka ayaa qiratay in khasaare uu ka soo gaadhay weerar ka dhacay meel 50 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, kadib markii ay qaraxyo ku weerareen kooxda Al-Shabaab. Musharaxii ugu hadal haynta badnaa inuu isu soo taago jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa ka muquurtay inuu isu soo diiwaan geliyo tartanka xilkaasi. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya ayaa xukuntay 8 qof oo loo haystay dilkii wariyihii u dhashay dalkaasi ee lagu khaarijiyey gudaha wadanka Turkiga. Ciidamada booliska Somaliland ayaa ka hadlay markii ugu horeysay bamba gacmeed lagu tuuray mid ka mid ah hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka Awdal. Dalka Koonfur Afrika dad dibadbaxyo dhigaya ayaa weeraray dukaan baahiya xayeysiinta timaha, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ku kacay fal cunsuriyadu ku dheehan tahay. Milatariga Turkiga ayaa mar kale bilaabay dhoolotus ay ka wadaan badda Mediterraneanka iyo waqooyiga jasiiradda Qubris. Dabadeed kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Imika haatanna oo diyaar garooba kiyo faahfaahsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.